Dagaal soo bilowday duhurnimadii maanta oo ilaa iyo haatan ka socdo deegaanada Meegaagta iyo sidoo kale Saaxa Qurun ee gobolka Mudug ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, daawade, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo xog walbo oo aad ugu baahan tahay. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay dagaal aad u qaraar oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Mudug, iyadoo jiro khasaare aad u xooggan oo ka dhashay dagaalkani oo isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Wararka aynu ka helayno deegaanka Meegaagta iyo sidoo kale Saaxa Qurun ee gobolka Muduga ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu haatan ka socdo dagaal aad u qaraar oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, kaa oo soo bilowday duhurnimadii maanta ilaa iyo haatanna ka socdo halkaasi. Labadani maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Meegaagta iyo Saaxa Qurun ayaana waxa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo daryanka hubka ay isku adeegsanayaana laga maqlayo qeybo fara badan oo ka tirsan gobolka Muduga. Waxaana soo dhammaatay wax walba oo waawaan ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen ciidamada dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmuduga, kuwaasi oo arrimo nabadeen ah loo geeyey in ay ka sameeyaan gobolka Mudug. Ciidamadani oo isku dhaf ah islamarkaana kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa halkaasi loo geeyey in ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadda ee beelahani walaalaha ah, maadaama dagaalo fara badan oo soo laalaabtay uu ka dhacay gobolkani Muduga. Laakiin waxa ay ku guuldareysteen in ay sii wadaan nabadeyntii, maadaama maanta mar kaleeta dagaal culus uu dib uga qarxay gobolka Muduga. Waxaana jira khasaare baaxad leh oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya haatan deegaanada Meegaagta iyo sidoo kale Saaxa Qurun ee gobolka Muduga. Waxaana wararka ay sheegayaan in dhimashadu labada dhinac ay gaarayso ilaa iyo 12 ruux, halka dhaawacna uu sii cagcageynayo ilaa iyo 25 qofooda. Waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo uga imaanaya labada dhan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeta Galmuduga. Maleeshiya beeleedyadani goobaha ay ka degan yihiina, waxaana labadani maleeshiya beeleed oo helaya gurmadyo baaxad leh haatan dagaalkooda uu sii cuslaanaya marba marka ka dambeyso, iyadoo barakac aad u xoogan uu ka taagan yahay deegaanada Meegaagta iyo sidoo kale Saaxa Qurun oo ay ku dagaalamayaan beelahani walaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa weli wax hadal ah oo la xiriira dagaalkani uusan ka soo bixin, iyadoo dagaalkani uu socdo saacado kor u dhaafaya ilaa iyo 3 saacadood, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee walaalaha. Meelaha qaarkood ee dagaalka uu ka socdo ayaa waxaa la arkayay in ay ka taagan tahay xaalad quusa, islamarkaana meedadka iyo dhaawacyada weli ay halkaasi daadsan yihiin. Daawade, wixii war ah ee kusoo kordho dagaalkani ka socda gobolka Mudug, khaasatan deegaanada Meegaagta iyo Saaxa Qurun, waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada kuwani xiga.